Iyo sicir bararka guurka laga dhigay aynu arkayno, haddii sidaa lagu sii wado, dhallinyaradu goormay awoodayaan inay guursadaan? Bal adigu isweydii, wiilkaaga dhallinyarada ah ee 25 jirka ah ee jaamacaddii soo dhammeeyey ee nolol raadinahaya ee laga yaabo inuu 300 iyo 400 oo doolar meel ka qaato, goormee buu aruurinayaa 10,000, 8,000, 9,000 oo doolar oo uu ku guursado lacag noocaasa oo xaflada uu ku dhigo oo qaraabiya tol uu siiyo oo guriga weyn uu ku dhigo oo xafladaha hoteele la geeyo oo dahab fara badan ku gado oo guur badan, meher badan laga rabo? Goormee buu lacagta intuu jamciyo u aruurinaya? Bal isweydii. Guurka waxaa laga helaa, ogow, waxaa laga helaa fakhri bax baa laga helaa. Oo qofku hadduu fakhri yahay oo gaajo uu yahay oo duruuf ay hayso, hadduu markaas awoodo waxa yarkaah oo nolosha ah, waa inuu guursadaa. Waxuuna ka helahayaa sicatu risqi. Gabadhan risqigeeday wadataa, Ilaahay baa u ballaarinaya. Adiga waxaa lagaa rabaa wixii aad ku kafaalo qaadi lahayd nolosheedaas ayaa lagaa rabaa. Barakadaas uu leeyahay dad badan aan dareemay oo fahmay oo markay nolosha ka bilaabeen ayagoo waxba haysan inay guursadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u kala furday oo u fududeeyey oo u waasiciyey oo Ilaahay u barakeeyey. Min aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kowniga ah ee aynu arkayno waxaa ka mid ah bani aadamka iyo noolaha dhanbaba inuu ka dhigay lab iyo dhadig. Bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay oo uu qiimeeyey, wuxuu ka dhigay Ilaahay lab iyo dhadig, wuxuuna ka abuuray Xawaa hooyadeen Aadam feertiisa, liyaskuna ilayha, wuxuuna yeelay dhexdooda wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Halkaas waxaa ka soo bilowday guurkii saxda ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bani aadamku inay ku tarmaan. Guurka isaga ee qiimaha badan waa nicamka Ilaahay uuna siiyey ee waaweyn ee laga yaabo inaanan aada ugu wafakarinbaba. Waa sunanul ambiyaa, dadka Ilaahay doortay oo ambiyada ahaa sunnooyinkoodii iyo dhaqankoodii ayuu zawaajku u ka mid yahay. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Ilahay baa u talagalay subxaana wa tacaala. Bal nabigeenna sala allahu calayhi wasalam haween badan buu guursaday, wuxuuna yidhi: innii atasawaju nnisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minni. Haweenka waan guursadaa, qofkii sunnadayda ka jeestana iga mid ma aha. Dariiqadayda fiican kuma taagna qofka isaga ah. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna jeclaysiiyey, nala ku dhiirigeliyey guurka in la badiyo oo la guursado. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubaaca. Guursada haweenka wixii inkaga tiib noqda xaggooda laba labo, saddex saddex, afar afar. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala raggii u banneeyey zawaajka ilaa afar inay isku mar ay guursan karaan. Haddii sidaas qur-aanku noo jeclaysiiyey, waxaa halkaa ka fahmaynaa guurka masaalix fara badan oo waaweyn baa ku sugan, mid diini ah iyo mid dunyawiyaba, labadaba ku sugan yihin. Waxaa kow ka ah masaalixdaas takhiiru nasli ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Muxamed tarankeeda inaad badisid ee qayb aad ka noqotid. Badintaas ummadda Nebi Muxamed ay badanayso inaad waxa weeyaan qayb aad ka noqotid baa ka mida, waana matlab sharcigiga ogow. Waxaa iska macruuf ah ummadi markay tiro badan tahay waxaa looga haybaystaa badida ay leedahay iyo kasrada ay leedahay, waxay yeelanaysaa cizi iyo awood looga boqol looga haybaysto. Ummadi markay yar tahayna waa la hawaystaa.
Aad baa loo haweystaa, laakiin ummadi markay badan tahay xisaabteeda laguma degdego. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil Ilaahay waa badi, markaasaa Ilaahay ugu mano sheegtay badinta. Wajacalnaakum akthara nafiira, ay akthara cadadan, cadadka ugu badan baan idinka yeelay, cadad aad u tiro badan in Ilaahay ka dhigayba Ilaahay ugu amaal sheegtay. Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii markuu la hadlayay wuxuu xasuusiyey inay yaraayeen oo Ilaahay uu badiyey. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum, war xasuusta xilli aad yaraydeen oo Ilaahay uu idin badiyey. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Badintu waa sharaf iyo cizi iyo qiimo iyo ammaan weeye inay cadadku u badan yahay bani aadamka nasligiisu noqoto. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii asabtu imra'atan daata xasabin wa Jamaal. Waxaan helay haweeney isku daratay laba arrimood, qurux iyo dad sharaf loo ay ka soo jeedo. Labadaa tilmaamood oo aad u dumarka u jecel yihiin ayay leedahay. Magaca iyo meesha ay ka soo jeedo waa meel sharaf leh, quruxna Ilaahay waa u dhammaystira. Walaakinaha laa talid, hase yeeshee haweentaasi qof dhalaya ma ahan, ma dhasho. Afa atazawajuha, ma guursadaa buu yidhi nebi Allah. Nebigu yidhi: laa, maya, ha guursan. Mar labaad buu weydiiyey, nebigu wuxuu yidhi: laa, maya. Markii saddexaad uu ku soo laabtay u yimid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawaju alwaduud alwaluud, haweenka wax dhalaya guursada, dhalmada badan, raggana jecel. Fa innii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama, badnaantiinna ayaan ummadaha maalinta qiyaamaha ugu faanayaa. Waxay ii tahay garab, kasradiinna iyo badnaanshiinna ayaan danaynayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka waa kala teliyey inuunan guursanin haween aan dhalahayn, oo waxa weeye markaas ay noqoto qofkii waxa weeye injaab iyo dhalmo iyo farac aysan lahayn. Nebigu u diiday. Halkaas waxaad ka fahmaysaa qiimaha guurku uu leeyahay iyo Ilaahay asbaabaha uu noo jeclaysiiyo loo jideeyey kow inay ka tahay taranka. Cadow waxaa ah kuwa la dagaalamaya taranka, cadow weeye. Dhaqanka gaaladay ku ta'afureen markii 5 iyo 6 iyo 7 iyo 9 la marsiinahayo, waxaani waa xoolo xayawaan weeye, waa in laga xiraa, mas-uuliyad ma qaadi karaa, xaggee nolol uga keenaysaa, see loo korinahayaa, see loo nafaqaynayaa, see loo xanaanaynayaa, kuwa nuuca u dhaqmahaya waxay cuqdad ka qabaan ayaga ayaa gablan ah. Dib markaa u raacdid farac badan ma leh, waa wax dabar sii dabar go'ahayo sii dhammaanayo. Waxaa moodaa inay gacanta ku hayaan oo ayagu maamulaan khasaa'inta Ilaahay iyo risqiga Ilaahay. Imisaa hal iyo laba aan dhalin oo hal keliya ama laba keliya jooga oo fakhri iyo gaajo ka bixi waayey oo nolol u waayey. Imisaa Ilaahay ku arsaaqay tirsi fara badan oo waxa weeyaan burwaaqo iyo risqiga iyo burwaaqo ku nool. Ma nolosha iyo waasicinteeda iyo cidhiirinteeda ayaa bani aadam gacanta ay ku hayaan? Maya, ma ay hayaan. Dhinacaa ha ka fiirin marka. Qofka mas-uuliyadda guurku way saaran tahay, waxaana la rabaa inuu Ilaahayna tala saarto, asbaabtana la yimaado. Laakiin waxaad arkaysaa hal haween oo keliya mid qaba, 3 iyo 4 markay marsiinaysa la leeyahay ilmo intaa ka badan lama wadi karo. Weliba dadka dibadaha ku barbaaray oo ku koray oo ka caana cabay in badan dhaqanka isagaa saamaynta ku yeeshay ayaa aad iyo aad ugu badan. Hay-aduhuna hadda wayba usoo shaqo tageen inay la diriraan taranka bani aadamka, inay la diriraan weliba dadka muslimiinta buuyi, dadka muslimiinta tarankooda inay la diriraan. Duruq kala duwan ayay ha ula dirireen, siyaabo kala duwan ayay ula diriraan oo nuucyo kala duwan ayay ula diriraan. Annagana matlabkeenna waxa weeyaan diinkeennu wuxuu nagu boorinayaa guurka inaan badino. Guurka waxaa ku sugan oo kale oo madaalibtiisa waaweyn iyo manaaficdiisa ka mid ah xisnun lizawjayn, labadan qof Inay zinada ay ka dhowrsadaan, xaaraamtii zinada ahayd inaynan ku dhicin, inaynan wacallada iyo ilmaha mataqaanaa aan aabbaha lahayn aan dalka aysan ku badanin ayaa loo jideeyey oo madalka waddadaas loo maro guurka xalaasha ah, labada qof ay isku dhowrsoonaadaan. Walidaalika baa nebigu yaa macshara shabaab, dhallinyaro, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awooda inuu guursado ha guursado, fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Faa'iidada nebigu sheegay walweyninkeeda fiiri, sidaasaa qofka indhihiisu u laamayaan, xaaraanta ma fiirinayo, farjigiisana saasuu zinada oga dhowrsanayaa. Waa matlab weyn oo sharciya weeye in waxa weeyaan zinada si looga fogaado guurka la badiyo. Haddii guurka la ciriiriyo oo maanta aynu arkayno in waxa weeyaan khalaaga iyo qaaliga iyo sicir bararka guurka laga dhigay aynu arkayno, haddii sidaa lagu sii wado dhallinyaradu goormay awoodayaan inay guursadaan? Bal adigu isweydii, wiilkaaga dhallinyarada ah ee 25 jirka ah ee jaamacaddii soo dhammeeyey ee nolol raadinahaya ee laga yaabo inuu 300 iyo 400 oo doolar meel ka qaato, goormee buu aruurinayaa 10,000, 8,000, 9,000 oo doolar oo uu ku guursado lacag noocaasa oo xaflada uu ku dhigo oo qaraabiya tol uu siiyo oo guriga weyn uu ku dhigo oo xafladaha hoteelle la geeyo oo dahab fara badan ku gado oo guur badan meher badan laga rabo, goormee buu lacagta intuu jamciyo u aruurinaya? Bal isweydii. Gabadhan ayaduna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala siiye sinnigeedii ay ku qaangaartay oo waxa weeyaan ayadana waxa weeyaan guurkii gaartay oo zawaaj iyo guur u baahan oo ayadana waxa weeye guriga joogta, hadday shuruudan aan ay degsato oo nuucan waxa weeyaan qaaliga ah qayb ay ka noqoto, goormee gabadhaani ay cafaafnimo iyo dhowrsoonaasho iyo guri ay helaysaa? Waajib baa saaran aabbayaalka gabdhaha dhalay iyo kuwa wiilalka dhalayba inay ilmahooda la saaxiibaan oo ay ka dhaadhiciyaan noloshu inay tahay isfahamka labada qof iyo diin inay tahay iyo inay faa'iidadu ay ku jirto in la fududeeyo, hadday tahay meherka, hadday tahay qarashka ku baxaya nikaaxa, hadday tahay aqalka la dhigahayo, kulli in la fududeeyo. Sharaf iyo qiima ku jirta. Waa in laga dhaadhiciyaa gabdhaha oo weliba si gooniyo hooyooyinku ay ka dhaadhiciyaan. Laakiin intaas oo sano gabadhii guriga way fadhidaa, wiilkii dhallinyarada ahaana intaas oo sano waxa weye waa shaqaynaya, 400 soo gasha, 200 qaraabadu ku caawiya, aabbihii hooyuu siiya, 100 baa laga yaabaa asagana qarash inay ugu baxdo, wax u dhigmahayaaba ma jiraanba, guurba ma awoodo. Laakiin haddii la fududayn lahaa oo $1,000 iyo wax la mida ay wax dhanba ku dhammaan lahaayeen oo reerkaani uu aqal geli lahaa, reerkiisa inuu biisho waa awoodaa. Maxaa halkaa marka soo baxay oo dalkeenna qabsaday? Waxa la yidhahda qudbasiro ayaa aad iyo aad u tiro batay. Gabdhihii waxay isticmaalayaan cirbado iyo kaniiniyaal si aynan uur u yeelan intii laga gaarayo markay guursan lahayd oo lasoo bandhigi lahaa. Wiilkiina waxa weeyaan waxaas qudbasiradaabuu dhex galay muddo dheer ayaa waxa weeyaan shahwadooda dariiqadaas qaldan ay ku socotaa, injaab iyo farac ma leh. Hadhowtaa laga yaabaa si uur inuu yimaado, gabadhii lagu inkiro, musiiba ay ka dhacdo, mid kale uu guursado hadhowto uu yidhaahdo gabadhaani gabarba ma aha. Fasaadkaasi aad buu u bata waayahan dambe, waxaana looga hortegi karaa guurka sharciga ah in aad iyo aad loo fududeeyo lagana qayb qaato. Waa in loogu kaalmeeyaa gabdhaha guurka, oo gabadhaadu haddiiba nin xalaala Ilaahay u sahlo uu soo doono, waa inaadan shuruud ku xirin. Mar hadduu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, waa inaad fududaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u guuriya qofkii aad ku raali noqotaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa, oo waxa weeyaan akhlaaqdaas iyo diinkaasaa laga eegayaa, xoola meequu haystaa la fiiri maayo. Waa in lagu qanciyaa gabadha ayadoona inay aqbasho waxa weeyaan duruufta dhaqaalaha ee jirta iyo fududaynta waa inay qayb ka noqoto. Meherkii waa qaaliyoobay, xafladihii baa qaali noqday, aqaladii la dhigahaya jiifkii iyo fadhigiiba midka ugu qaalisan bay gabar walba ay ku fakaraysaa. Guriga la dhigahayo guri qaali ah baa la rabaa, meesha lagu dhigahayo guri waa la diiday aroosyada in lagu dhigo, hotel ha la aadaa la yidhi. Hoteelkii markii la ha la aadana intaas oo ifitaa la qaybiyey, baabuur isgalbinaysaa la rabaa, koox dhan oo baraanburtoo lacag la siiyaa la rabaa, kuwo heesayaa ku soo biiray, ilaa 6 saac buu soconayaa, 8 saac buu soconayaa. Xaafadihii waa ka joogi waayeen hoteeladaas ay ku ag yaaleen.
Gabdhihii yaryarkaa qaarkood waaba dibanayaan, inay dibadaan bayba khatar u yihiin. Hooyooyinkii ka qaybgelaya arooskaas iyo nikaaxaas ilmahoodii iyo ninkoodii guryihii bay ku dayacan yihiin oo uga soo tageen. Markaasay 6 saac 8 saac laga yaaba albaabka inay kusoo gargaraacdo, ilmihiiyo seexday, odagiiyo seexday. Waxa noocaasi dhaqan aan asal u lahaynna ma ahan, dhaqan islaamku goorinayana ma ahan. Waa dhaqamo xunxun oo nagu soo siyaaday oo guurka waxa weeyaan yaraynaya oo la dirinayo guurka weyn. Bal qofka intaas oo qarashii reerkaas uga baxay, goormee laba guursanaya oo saddex guursanaya oo afar guursanaya, goormee uu ka soo kabanaya? Muraabaxu bangiya ka qaatay, dayn buu soo aruuriyey, waxaasuu isku soo jaafjaafay, intaas oo sanu dayn halkaa ka jooga. Hal mar cuno la cuno laga dhaqaaqay iyo hotel la keliyeyna ku dhammaatay. Ha lagu celiyo nikaaxa iyo zawaajka guryaha lagu celiyo. Haddaan lagu celin karin, in badan oo ka mida waa ku celin karaane, sidaasayna ku baraka badan tahay oo darisku intay ka soo qayb galaan dhowrkaas neefoo la qalay ay darisku ka ducaynayaan. Laakiin waxaa aad u badan gabadha markii la ogaado xaafadan bay degan tahay, hotel baa lagu dhigay, ifitooyin baa la qaybiyey, saaxiibadeed iyo dariskii oo dhan markay maqlaan hotel baa lagu dhigay, inaynan ifito wada helahayn way ogyihiin. Ayagoo ka xun ayay waxay leeyihiin hadda hotel miyaa anagu aadi karnaa, ifito miyaan haysanaa? Dariskii baaba habaaraye, dariskii ay la noolayd baaba inkaar uga dhacaysa. Laakiin haddaa gurigaaga ku dhigi lahayd oo laba neef saddex neef ugu qali lahayd oo raashinkaas qaraabada iyo dariska loo qaybin lahaa oo masaakiintu ay ka ducayn lahaayeen, kaasaa intaas oo jeer ka baraka badan oo ka baraka badan oo ka baraka badan. Waana midkii aabbayaal iyo waalid iyo dhaqan fiican laga soo gaaray. Kaa dib ha loo celiyo oo aad iyo aad ha looga shaqay in lagu laabto. Qof walbana gabdhihiisa ha ka dhaadhiciyo in halkaas loo celiyo. Hadday hoteel ay mudatana waa in la xakameeyaa, wayna adag tahay in la xakameeyo oo fisqi iyo xumaan iyo qarash badan laga xakameeyo, aad iyo aad bay u yartahay. Dhowrsoonaashihii marka wuxuu ku jiraa guurkii in la fududeeyo. Waxaan ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay guurka waxaa ku jira xasilooni, deganaansho, raxmad, sacaado iyo liibaan baa ku sugan. Markaasaa nebigu yidhi arbacun min asacaada, afar arrimood waxay ka mid yihiin waxyaalaha liibaanta bay ka mid yihiin. Maxaa ka mid ah afartaa arrimood? Almar'atu saalixa, haweeney wanaagsan ee saalixad ah waxay ka mid tahay waxyaalaha wanwanaagsan ee sacaadada ee liibaanta ah. Almaskanu alwaasic, guri waasica. Aljaaru asaalix, daris wanaagsan. Almarkabu alhaniin, daabad fiican. Kuwaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka kaabaya nolosha wanaagsan ugu caawinaya ka mid yihiin. Waa in lagu dadaalaa. Guurka waxaa laga helaa, ogow, waxaa laga helaa fakri bax baa laga helaa. Oo qofku hadduu fakri yahay oo gaajo uu yahay oo duruuf ay hayso, hadduu markaas awoodo waxa yarkaah oo nolosha ah, waa inuu guursadaa. Waxuuna ka helahayaa sicatu risqi. Gabadhan risqigeeday wadataa ilaahay baa u ballaarinaya. Adiga waxaa lagaa rabaa wixii aad ku kafaalo qaadi lahayd nolosheedaas ayaa lagaa rabaa. Barakadaas uu leeyahay dad badan aan dareemay oo fahmay oo markay nolosha ka bilaabeen ayagoo waxba haysan inay guursadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u kala furday oo u fududeeyey oo u waasiciyey oo Ilaahay u barakeeyey. Qur-aankaana ka fahmaysaa. Ilaahay muxuu leeyahay? In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. U guuriya. Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Alayaama waa jamcu ayim. Alayim, ayimna maxaa la yidhaahdaa? Hum aladiina laa zawaaja lahum wey, waa dadka aan guurka haysan, gabdho iyo wiilal kuway doonaan ha ahaadeen. Kuwaa u guuriyaba Ilaahay leeyahay. Hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa deeqaya oo qani ka dhiga. Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aayaddaas markuu hadlahay wuxuu yidhi: atiicu llaha fiima amarakum bih min annikaax. Waxa Ilaahay idin amray oo nikaaxa ah yeelo, Ilaahay ku adeeca. Yunjiz lakum maa wacadakum min alghina. Wuxuu Ilaahay idin siinayaa, idin oofinayaa wuxuu idiin ballan qaaday oo ah haninimo, inaad qani noqotaan ayaa Ilaahay idiin oofinaya. Ee Ilaahay adeeca oo guursada wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas isaguna aayadda markuu ka hadlaa wuxuu yidhi: ragabahum allaahu fi taswiij, Ilaahay baa jeclaysiiyey oo ku booriyey guurka. Wa amara bihi alaxraara waalcabiid, kuwa addoommada ah iyo kuwa aan addoommada ahayna Ilaahay waa amray. Wa wacadahum calayhi alghina.
Ilaahayna wuxuu ugu ballan qaaday qaninimo ayaa Ilaahay ugu ballan qaaday. Maxaa yeelay xadiidka nabiga waxaa ku jira calayhi salaatu wasalaam: alaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. Saddex ballan Ilaahay baa qaaday inuu u kaalmaynayo: almujaahidu fii sabiili illah, qofka Ilaahay waddadiisa ku jihaadaya jihaadka xaqa ah; waalmukaatabu aladii yuriidu aladaa, qofka addoonka ah oo qofkii iska laha uu yidhi intaasoo lacaga ii keen, adaa marka waan ku xoraynayaa, oo heshiiska uu la galay oo xoogaagii soo aruurinahay. Midka saddexaad waxa weye wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, midka doonaya oo guursanaya oo doonaya inuu dhowrsoonaado oo zinada uunan ku dhicin oo xaaraanta uu kaga dhowrsoonaado. Waayo niyada guurka waxaa la rabaa inaad niyeysatid Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu xarimay oo zinada inaad uga dhowrsoonaatid, ajar weyn baa kugu sugan. Midka sidaas ah oo doonaya markuu guursanayo inuu xaaraanta kaga dhowrsoonaado, duriya saalixa Ilaahay inuu ka siiyo, ummadda Nebi Maxamed inuu badiyo, sidaas niyadiisu ay tahay, Ilaahay baa ballan qaaday inuu ugu kaalmaynayo oo ku caawinayo oo qani ka dhigayo Ilaahay subxaana wa tacaala, waana fulahayaa ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo zawaajka iyo guurka lagu dhiirigeliyo, gabdhaha sidoo kale in lagu dhiirigeliyo inayna shuruudo badan aysan xiranin, la iskugu duceeyo, masaajidda weliba in lagu nikaaxiyo, oo nikaaxa meeshuu hotel iyo qarash ka dhici lahaa inta masaajidka la yimaado, gabadha iyo wiilka la yimaado. Weliba dhinacan Hargeyso oo kale iyo aad bay ugu badan tahay gabdhaha nikaaxooda masaajidda in la keeno, aad bay ugu badan tahay. Caqabadii marka hoteelka ayaaba fududaanaysa. Gabdhihii marka masaajidda in la keeno oo lagu nikaaxiyo oo waxa weeyaan la fududeeyo, arrinta iyada ahi muhim jiddan weeye, waa in aad iyo aad loogu dadaalaa, waana mas-uuliyad kulligeen ina saaran weeye. Guri kasta wiilal iyo gabdho ayaa jooga guur u baahan, arrintaas waa in laga shaqeeyaa, waana madlab sharciya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.